بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa fiqu sawm ama fahamka soomka ama fahamka Ramadaanka ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaanu maraynay qofkii asagoo sooman oo ridoobo, alriddatu ayaan ku dhex jirnay. Qofkii ridoobo, islaamka ka baxa maalinta soomka dhexdiisa, batala sawmuhu, horta soonkiisa waa buray. Inuu soonkiisa soo burayna, inuu soonkiisa burayna ijmaac waayo, waa laysku raacsan yahay, khilaafka ma taagna. Ijmaacaasna waxaa soo guuriyay Ibnu Qudaama iyo Ibnu Nawawi iyo Imaamu Nawawi iyo Maawuridi, sheekh la yidhaahdo Mardaawi. Qaybta labaad, qaybta sideedaad, niyatul iftaari. Qofku wuu sooman yahay, wuxuu niyeystay inuu afuro soonkii dhexdiisa waayo. Waxaa la yidhaha qofkii niyeysta maalin Ramadaan ah soonkiisa inuu jaro oo uu gooyo oo maxaan ku meesha ku kala jaro, qofkii niyeysta, fa inna calayhi alqadaa'u, waxaa waajib ku ah maalintii inuu soo qalleeyo, wa imsaaki baqiyati alyowm, maalintii inta hartayna uu afhaysto, uusan waxba cunin. Waxa waaye yundaru shuruudu sawmi anniya, waxaa loo fiiriyaa shuruudda soomka, niya loo fiiriyaa. Qaybta sagaalaad, alxijaamatu, toobiyada, toobinyada, xijaamada, qofka in la toobo, inuu wax toobo. Qaybteeda koowaad, faraceeda koowaad, xukunka xijaamada waxa waaye in la istoobo xukunkeeda. Qofka sooman inuu istoobo xukunkiisa muxuu yahay? Qofkii istooba, man ixtajama wa huwa saa'im, qofkii istooba asagoo sooman, ahlulcilmiga way isku khilaafeenoo way ku kala aragti duwanaadeen, aqwaal kale ayaa ku jirta. Laba ayaan ka soo qaadanaynaa. Qowlka koowaad, anna sawmuhu laa yufsid, waxa waaye soonkiisa inuusan buraynin. Qofkii asagoo sooman la toobaay soonkiisa ma buraayo. Waxaana qaba a'immada. Laba qool waay haddii la yidhaahdo in la kala baxaayo waa la garanayaa, laakiin sida loo badan yahay jamhuurta inuusan qofka soonkiisa uusan buraynin. Waxaana qaba Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada, toobinyo sooma buriyo. Wal axwatu, laakiin sida wanaagsan bay yidhaahdeen, waxa waaye axwadka waxaa la yidhahdaa sida waxa waaye qofka u badbaado fiican, an yu'ajila alxijaamata ila alleyl, inuu toobiyadiisa soonkama ka burinaysa, laakiin waxaa u fiican inuu xijaamadiisa ama toobiyadiisa habeen ka dhigto, khuruujan min khilaafi jamaacati ahli ilcilm, ay anagoo aan ka dhex baxayno in ayadoo raba in bannaanka laga istaago cidda khilaafsani diidani, khilaaf diiddo darteeda. Qowlka labaadna oo diidan waa kane, annahu tufsidu sawmuhu, Xijaamada soonka way burisaa. Wa huwa min mufradaati madhabi alxanaabila, waxyaabaha Xanaabilada ay la gaar noqotay waay. Mufradaat waxaa la yidhahdaa mufradaat madhab alxanaabila. Wa bihi qaala Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiyana saas ayuu ku raacay inuu qofka uu soonka ka buraayo. Taasna waa mid waay. Maxaan ku idhaahdaa, maadaama ay taas yidhaa faraci kale, xukmu lqasdi, xukmu lfasdi lisaa'imi, qofka sooman fasdigiisii, fasdigana waa arki doonaaye. Waxay ahlu cilmiga isku khilaafeen waxaa la yidhaha fasdiga, hal yufsidu sawm am laa? Waxa waaye soonkiisa ma buraayo. Laba qowl ayaa jirta. Qowlka koowaad, laa yufsidu sawm, soonkiisa ma burinaayo, wa huwa madhabu ljumhuur, sida loo badan yahay waaye, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada. Qowl kale, soonka wuu burinayaa, wa huwa axadu wajhay fi madhabi Alxanaabila, Xanaabilada labada madhabkeedii labadiisi qaybood qayb ka mida waay. Ibnu Taymiyana saas ayuu doortay, Lajnatu Daa'imu liliftaana saas ayay fatwoodeen. Qaybta saddexaad, xukmu akhdi dami bitaxliili, waxa waaye dhiig in layska qaado. Yajuusu lisaa'imi akhdu dami litaxliil, waxa waaye inuu dhiig inuu iska qaado taxliil darteeda. Waxa waaye culimo ayaa taas soo gudbisay. Waxaa la yidhaahdaa qaybta afaraad, xukmu akhdi dami litabaruci. Qof baa dhiig shubaya, qofkii dhiig shuba tabaruca muxuu noqonayaa? Laa yajuusu lisaa'imi altabarucu biddami alkathiir, uma bannaana qofka sooman inuu dhiig fara badan uu bixiyo, alladii yu'athiru fi lbadani, badankiisa saamayn ku samaynaya, ta'thiiru alxijaama, waxa waaye ta'thiiru alxijaamati, toobiyada oo kale. Wa huwa sidaas ayaa culimmana ay doorteen, waxa waaye Allajnatu Daa'ima liliftaana saas ay fatwoodeen. Qaybta 10aad, xukmu xuqnati, waxa waaye asharjiya. Maxaa laga wadaa fadhiisiga dhiigga waxa la fadhiisinaayo? Alxaqnu wa huwa saa'imun, man ixtaqana wa huwa saa'imun bixuqnatin fi sharji. Dadka ahlu cilmiga arrinkaas waa isku khilaafeen, laba qowl. Qaar waxay yidhaahdeen soonkiisa wuu burayaa. Taasna waxaa isku waafaqay madaahibta afarta ah, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Waxaa kaloo jira qaybka labaad, culimmana yidhaahdeen laa yufsidu sawmu, soonkiisa ma buraayo. Waxaana ku tagay ahlu daahir, ahlu daahiriyada, dadka daahiriyada la yidhaahdo, naska daahirkiisa qaadanaya. Wa huwa qowlu taa'ifatu min almaalikiya, koox ka mid ah maalikiyada waxyaabihii doorteen ay qowlkooda waay. Waalqaadi Xusein min ashaaficiya, Qaadi Xusein la yidhahdo shaaficiyada ka midna saas ayuu raacay. Wa bihi qaala Alxasan Ibnu Saalix, Ibnu Cabdilbirna saas ayuu doortay, Ibnu Taymiya iyo culimo kaleba. Qaybta 11aad, alfitratu fi lanfi, afuritaanka qofka inuu ku afuro xagga sanka, wax sanka la geliyey. Culimmada waxay isku khilaafeen istikhdaamu qitrati alanfi fi nahaari Ramadaan, dhibicda oo sanka lagu shubo qofka soomani, daawada ha noqoto, waxyaalaha sanka lagu shubayo, qitratu alanfi fi nahaari Ramadaan. Laba qowl ayay qabaan: isticmaalu lqitrati, dhibic in la isticmaalo oo fi lanfi fi nahaari Ramadaan, mise aw sucuutin yufsidu sawm, soonkiisu waa buraaya. Taasina waxaa isku waafaqay madhabulfiqhi alarbaca, afarta madhabood. Wixii sanka lagu shubo, waxa waaye dhibicda sanka lagu shubo, soonku way burinaysaa. Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyadii Xanaabilada way isku raaceen. Wadalika liana alanfa munfidun ila alxalqi, maxaa yeelay sanka wuxuu u furan yahay dhuunta, gudaha ayuu u furan yahay. Huma almaciddatu, calooshuu tegayaa, sida aan horeyba u soo sheegnay, kamaa huwa macluumun bidalaalati sunna waalwaaqic. Sunnadana saasay tusaysaa, waaqacana saas ayuu tusayaa.
Atibu alxadiid, dhakhtarnimada cusubna saas ayay ogol yihiin, macnaha inay isku furan yihiin. Maadaama ay isku furan yihiin, soonka wuu buraayaa. Qaybta labaad, qitratu alanfi ida ijtanat jtanat alibtilaac min maa nafada ila alxalqi fa inaha laa tufdiru. Qowlka kalena waxay leeyihiin dhibicda sanka lagu shubo hadduu qofka iska ilaaliyo, ida ijtuniba waa yahay ibtilaaq, laqitaan waxyaabo dhuunta, macnaha xagga dhuunta u gudbaaya, hadduu ka dheeraan karo, fa innahu laa yufdiru, soonkiisa ma buraayo. Marka inuu soonka burinaayo waxa waaye waa isku raacsan yihiin, dhuuntu u gudbaa iyo uma gudbaayo unbay isku haystaan. Wa bihi qaala Ibnu Xazm, wastadharahu Ibnu Taymiya, wa aqarahu Majmacu alfiqhi alislaami, wa bihi afta lajnat daa'im. Culimo fara badanna sidaas ayay fatwoodeen. Waayahay, marka mar haddii dhuunta u gudbana waa laisku waafaqsan yahay inuu soonkii buraayo wixii sanka lagu shubo. Qaybta labaad, maa yufsidu asiyaamu wa yuujibu alqadaa walkafaara. Waxyaabaha soonka buriya, markuu qofka soonkiisa ka buro kadibna waajib ay ku noqonayso maalintii inuu soo qalleeyo, kafaarana uu ku daro. Qaybta koowaad waxaa uga horeeya waxyaabaha soonka buriya aljimaacu, jimaac waay. Jimaaca haddaan kala qaadno, alfaracu alawal, xukmu sawmi man jaamaca mutacamidan fii nahaari Ramadaan. Soonka xukunkiisa qofkii jimaaca haweenaydiisii mutacamidan, kasna u jamaaca, fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaan ay tahay, maxaa xukunkiisu noqonayaa? Man jaamaca mutacamidan fii nahaari Ramadaan fasada sawmuhu. Qofkii jamaaca xaaskiisa kasna u yeela maalin cadday oo Ramadaan ay tahay, soonkiisu waa buraayaa. Waxa waaye inuu soonkiisu buraayana waa ijmaac waaye, wax dood kama taagna. Ijmaacaasna waxaa soo guuriyey sheekha la yidhahdo Ibnulmundir iyo Ibnu Qudaama, Ibnu Taymiya, labada intaas way soo guuriyeen. Qaybta labaad, maa yataratabu cala aljimaaci fii nahaari Ramadaan. Waxaa ka dhalanaya jimaaca ama galmada qofka xaaskiisa u galmoodo maalin Ramadaan. Yataratabu cala aljimaaci fii nahaari Ramadaan umuurun taaliya. Waxaa ka ratibmaya jimaaca, kulanka qofka xaaskiisa uu la kulmaayo oo galmada waay maalin Ramadaan, dhowrkan arrimood ayaa ka ratimaysa. Kow, alkafaaratu, kafaara gud. Waxaa waajib ah kafaaro inuu qofka waxaa ku waajibaya kafaara gud cala almajaamici. Jimaacaasi kafaara gud ayaa ku waajibaya biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca. Waxaa isku waafaqtan afarta madhabood: Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada. Hal ilkafaaratu takuunu cala tartiib? Kafaara gudka laga rabo ma kala horaysaa, ma kala tartiibinayaa? Kafaaratu man jaamaca fi nahaari Ramadaan yakuunu cala tartiibi. Waxa waaye kafaara gudka qofka maalin Ramadaan xaaskiisa la galmooda tartiibtan ayuu marayaa. In la tartiibinayo, la kala horumarsiinayo, waxaa ku tegay jamhuurta iyo daahiriyada. Jamhuurta meeshan waa Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo culammada daahiriyada la yidhaahdo oo naska daahirkiisa qabsada oo macnihiisa ah iyo fiqigiisa aan fiirinayn. Qaybta labaad, alqadaa'u, qada ayaa ku xiga. Tii koowaad waxaan dhahnay kafaaro, inuu kafaaro gud la yimaado. Kafaaro gudkana waa tartiibtaas aan sheegnay. Kan labaad waa qado, inuu soo qalleeyo. Almujaamicu fi nahaari Ramadaan yaqdi dalika alyawm aladi afsadahu fi ljimaaci. Horta maalintaasi oo jimaaca uu sameeyey Ramadaan ay tahay maalinteedii wuu soo qallaynayaa. Maalintii maalin ahaan waa laga rabaa, xisaabtii way ka dhiman tahay. Wa haada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca. Afarta madhabood oo fiqiga way isku raaceen: Xanafiyada, Maalikiyadii, Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Faraca saddexaad, maa yalzimu almar'atu in jumicat fii nahaari Ramadaana daayacatan. Maxaa ka dhalanaya haweenayda la jimaacay maalin Ramadaan ah ayadoo ogol Ogolaashaheedii lagu jimaacay waa ayadoo rabta, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ku laasimaya haweenayda waxa waaye haddii la jimaaco maalin Ramadaan ah ayadoo ogol, horta kow waxaa ku waajibaya alqadaa'u, sida ninka oo kale qadaa laga rabaa, walkafaaratu, kafaara gudna waa laga rabaa, macnaha maadaama ayada ogoleed. Madhabuljamhuur, jamhuurta ayaa sidaas qabta. Jamhuurta meeshaana waa Xanafiyadii, Maalikiyadii, Xanaabilada waay, iyo qowl oo cinda Shaaficiya, Shaaficiyada ay qabaan. Qaybta afaraad, xukmu man jaamaca naasiyan, qofkii asagoo halmaansan waxa waaye xaaskiisa la galmooda. Qofkii xaaskiisa la galmooda asagoo halmaansan, halmaan inuu sooman yahayba uma haystaba, fa sawmuhu saxiixun, soomkiisa waa saxiix, walaa yalzimu shayun. Dahaba ilaa dalika Alxanafiya waashaaficiya. Waxa waaye qofkii xaaskiisa galmooda asagoo oo sooman, asagoo halmaansan dheh, soonkiisa waa saxiix waaye, waxna kama dhalanayo oo waxba ka ratib maayo, qada ha ahaato, kafaaro iska badaaye. Waxaana kaasina waxaa qaba Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo dad ka mid ah asalafuna saalix. Waxaa kaloo doortay mawduucan Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo sheekha la yihahdo Assancaani iyo sheekha la yihahdo Ashawkani iyo culimo kaleba. Qaybta shanaad, xukmu man takarara minhu aljimaacu fii yowmi waaxidin, qofkii ku celceliya jimaac, dhowr dhowr jeer galma sameeya maalin, hal maalin keliya. Man takarara minhu aljimaacu, qofkii kunu noqda jimaaca fii yowmin waaxidin, hal maalin, yakfiihi kafaaratun waaxid, hal marbaa kafaarada ku waajibaysa. Maalintii wuu soo qalaynayaa, kafaara gudkiina wuu samaynayaa hadduu laba jeer, saddex jeer, afar jeer ku ceshado. Idaa lam yukafir, hadduusan gaaloobin, yukafir. Naqala alijmaacu calaa dalika Ibnu Cabdilbiri wa Ibnu Qudaama. Waxa waaye takarurkaasi jimaaca fii yowmin waaxid takfiihi kafaaratun waaxid waa yahay. Qaybta lixaad, xukmu man takarara minhu aljimaac fii yowmin waaxid wa kafara cala alawal. Waxa waaye idaa lam tukafir, takfiirkaasi waa kafaara gud waay. Waxa waaye xukmu man takarara minhu aljimaac, qofkii ku ceceshada jimaaca fii yowmin waaxid wa kafara can awali, tii hore ka kafaaro guta. Ikhtalafa ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga ah way isku khilaafeen fii man takarara minhu aljimaacu fii yowmin waaxid wa kafara can alawali, qofkii ku ceceshada jimaaca maalin keliya, midda horena uu ka kafaaro guto, hal talzimuhu kafaaratun thaaniya am laa? Kafaaradii labaad ma ka dhalanaysa? Kafaaro kale miyaa laga rabaa mise maya? Laba qowl bay yidhahdeen culimmada. Qowlka koowaad, qofkii maalin Ramadaan ah xaaskiisa jamaaca oo jimaacana halka maalin uu ku ceceshado, hal ka midana kafaaro guto, laasim kuma aha kafaaratun thaaniya, kafaaro kale lagama rabo. Taas madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyada waxa waaye, culimo kalena saas ayay ku xoojiyeen. Qowlka labaadna, qofkii jamaaca maalin Ramadaan huma jaamaca maratan thaaniya, mar labaad jamaac sameeya, talzimuhu kafaaratun thaaniya, kafaara gud labaad ayaa laga rabaa, idaa kafara can ilawali, tii hore hadduu ka kafaaro gutay. Madhabu Alxanafiyati waalxanaabila saasay ku tageen ayagana. Qaybta toddobaad, xukmu man takarara minhu aljimaacu fii yowmayni fa akthar. Xukunkiisa muxuu noqon karaa qofkii ku ceshada jimaaca hal maalin gudaheeda laba jeer iyo wax ka badan? Man takarara minhu aljimaacu fii yowmayni fa akthar, qofkii jimaaca ku ceshada maalin keligeeda hal laba jeer mise wax ka badan, talzimuhu kafaaratun likulli yowmin jaamaca fiihi. Waxa waaye maalin walba fii yowmayni yaa layidhi fa akthar, laba maalmood ayuu ku ceshaday. Takarara minhu aljimaacu fii yowmayni, laba maalmood iyo fa akthar, ilaa 30 maalmood mise 29 la sooma yahay, dhowr maalmooduu ku ceshaday. Maalintii keligeeda maaha, dhowr maalmooduu ku ceshaday.
Talzimu kafaaratu likulli yowmin jaamaca fiihi. Maalin kasta oo jimaac sameeyo oo galmo sameeyo, kafaaradeedii way leedahay, sawaa'an kafara can iljamaaci alawal, waxa waaye tii hore jimaaceeda ha ka kafaaro guto, waxa waaye mise yuusanba ka kafaaro gudinina. Jamhuurta ayaa saas ku tagtay, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Qaybta sideedaad, xukmu sawmi man wati'a fi duburi. Qofka xaaskiisa uga tago gadaal, meesha saxarada laga saxarooda uga tago, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Man wati'a fi duburi afdara. Qofkii xaaskiisa gadaal uga taga oo meesha laga saxaroodaa laga wadaaye, waa afuray. Wa calayhi alqadaa'u waalkafaara. Soonkii waa ka buray, qada iyo kafaarana waa laga rabaa. Taasna waxaa isku raacay waxa waaye madaahibta fiqiga afarta oo dhan way isku raacsan yihiin, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Waxaa kaloo jira xukmu man jaamaca fii qadaa'i Ramadaani caamidan. Qofkii, maxaan ku rahda, man jaamaca, qofkii jimaaca fii qadaa'i Ramadaan, Ramadaan qadiheeda asagoo uu ku jiro qofkii jimaac sameeya, haddana caamidan kasna u sameeya. Maalin Ramadaan ayaa lagu lahaa qadaheedii, asagoo sooman buu xaaskiisa kas ayuu, maxaan ku u jimaacay, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Man jaamaca fii qadaa'i Ramadaana caamidan falaa kafaarata calayhi. Ilaan bisha Ramadaan laguma jiray, qallo waayo, kafaaro lagama rabo, biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca. Afarta madhabood way isku waafaqsan yihiin, Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Waxaa Ibnu Cabdulbirna wuxuu sheegay ijmaac inay tahay arrinkaasi oo wax khilaafan ka taagnayn. Qaybta saddexaad, bacdu almasaa'il almucaasara wamaa yufsidu sawm minha wamaa laa yufsid. Waxyaabo masaa'il fara badan ayaa jiro oo casrigaani jiro, qaarkoodana soonka wuu burinayaa, qaarkoodana soonka ma burinaayo. Qaybta ka hor, qaybta kole, waxyaabaha alghasiilu waa yahay alkulwiyu, macnaha alghasiilu lkilwi, keliyada la dhaqaayo. Waxyaabaha casrigaani dad qaara waxaa jira inay keliyaha ka fadhiistaan oo keliyahooda aan shaqaynayn loo dhaqaa. Waxa waaye qofka keliyada laga dhaqaayo xukunkiisii waaye. Man ujriya lahu ghasiilu lkalwi biayi wasiilatin kaanat fa inahu yuftiru bidalika. Qofkii lagu socodsiiyo.